Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Waxaan ku soo jirnay xalaqaadkii aan uga hadlaynay taskiyatu nafsi. Waa xalqadeennii saddexaad. Xalqadeennan waxaan uga hadlaynaa biidni illaahi tacaalaa wax nafta lagu dahiro waxaa ugu weyn Qur'aanka kariimka, kalaamka Rabbulcaalamiin subxaanahu wa tacaala. Qur'aanku waa aslu maa taskuu bihi nufuus. Waxa nafafyaalku ku daahir noqdaan waxa ugu weyn oo asalka u ah waa Qur'aanka kariimka. Allahna subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: laqad mana allaahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Allah subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ixsaanu u sameeyey. Ilaahay waa u nicmeeyey markuu ka soo dhex diray nabi ayaga ku jinsi ah. Nabigaas marka shaqada uu qabanayay maxay tahay? Yatluu calayhim aayaatih, wuxuu ku dul aqrinayay Ilaahay aayadihiisa, Qur'aanku u laqinayey. Wayusakiihim, Qur'aanku ku dahirayay caqiidada faasidkaa, acmaasha faasidkaa, wax kastoo Ilaahay carageliya Qur'aankaa ka digaya, wax kastoo Rabbi jecel yahayna Qur'aankaa amraya, caqiidada Rabbi raalliga ka yahay Qur'aankaa tilmaamaya. Qur'aankaasuu ku dahiri jiray oo ku taskiyey jiray oo ku tarbiyey jiray ummadda. Wa yucallimuhum alkitaaba waalxikma, Qur'aanka iyo sunnadana macaanidoodu bari jiray. Sababtoo ah Qur'aanka qofka sida uu iskugu dahiri karaa waxay tahay inuu Qur'aanka macnihiisa barto. Marka uu barto Qur'aanka, uu aqriyo si joogtaa, asagoo tadabbur ku aqrinaa Qur'aanku caqiidada uu sheegaya uu caqiido ka dhigto, Qur'aanku waxyaalaha uu amrayo faraya uu sameeyo, Qur'aanku waxa uu ka reebayana uu ka haro. Sidaas ayuu qofku nafsadiisa Qur'aanka ugu dahiri karaa. Qur'aanku waa daawada quluubta iyo jasadka intaba, oo Rabbulcaalamiin u soo dejiyey cudurrada dilaaga ee quluubta gala: shirkiga, xaasidnimada, khiyaanada, makriga, nifaaqa, dhammaan qofku inuu iskaga dahiro. Cudurrada jirka ku dhacana qofka inta lagu aqriyo ama isku aqriyo Ilaahay ku caafiyo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaa'un limaa fi suduuri wa hudan wa raxmatun lilmu'miniina. Dadow, waxaa idin timid waano xagga Rabbigiina, waana idinkaga timid. Waxaa idin yimid caafimaad quluubta cudurrada ku jira idinka caafinaya, oo caafimaad u ah kufriga, nifaaqa, xaasidnimada, makriga, khiyaanada, shahawaadka iyo shubahaadka dhammaan idinka dhaqaya. Hanuun iyo naxariis ayaa iniin yimid oo mu'miniinta hanuun u ah, qofka rumaysan kalaamka Alleh inuu yahay Qur'aanka oo naxariis u ah. Qur'aanku wax nafta dahira waa waxa ugu weyn. Qofka muuminka ah hadduu Qur'aanka macaanidiisa barto oo uu aaminsan yahay inuu yahay kalaamkii Rabbulcaalamiin ku hadlay, kadibna asagoo sidaas aaminsan uu aqriyo, asagoo ku tadabburayo, macnaha u fiirsanaya, naftiisu naf daahira oo aad u qiimo badan ayay noqonaysaa. Waana waxa ugu weynee naftu ay ku daahir noqoto. Sidaas daraaddeed ayuu yidhi Cabdulaahi bnu Cabbaas: damina allaahu liman qara'a alqur'aana waatabaca maa fiihi anlaa yadila fi ddunyaa walaa yashqa fi alaakhira. Wuxuu yidhi Cabdulaahi bnu Cabbaas, Ilaahay wuxuu u damaanad qaaday qofka Qur'aanka akhriya, waa qof Qur'aanka macnihiisa fahmaya, ku tadabburaya, u fiirsanaya, kadibna raaca waxa Qur'aanka ku sugan oo caqiidada Qur'aanku uu sheegaya aamina, oo Qur'aanku waxa uu ka digaya ka hara, oo Qur'aanku waxa uu farayo sameeya.
Ballan Ilaah wuxuu u qaaday adduunkana inuusan baadiyoobin, aakhirana ahlunaar noqon. Markaasuu Cabdullaahi bnu Cabbaas akhriyey aayaddii Suuratu Daaha, faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Qur'aanku inuu sidaas yahay daraaddeed, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa iyo ardadii saxaabada oo ah taabiciyaalka dhammaan waxay ku dadaali jireen Qur'aanka inay mar walba aqriyaan, oo qofku Qur'aanka inta soo bilaabo uu hadba dhammeeyo. Marka Ramadaanka la gaarana waxay ku bixi jireen Qur'aanka akhrintiisa dadaal dheeraad ah, intii horay akhri jireenna waa ka badi jireen. Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan xadiidka Cabdilaahi bni Cabbaas, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam Ramadaan kasta malakul Jibriila u imaan jiro Qur'aanka la akhri jiray. Saxaabadii nabigu sala allahu calayhi wasalama tarbiyeeyey sidaas ayay ahaayeen. Cabdulaahi bni Mascuud haddii aysan Ramadaan ahayn, usbuucii toddobadii maalinba maruu Qur-aanka dhammay jiray, waa sanadoo dhan. Marka laakiin la gaaro bisha Ramadaan, saddexdii habeenba mar ayuu dhammay jiray. Marka 11-ka bilood wardigiisa joogtada waa 4 jus iyo weliba xoogaa. Laakiin Ramadaan waa meeqa? Saddex habeenuu ku dhammay jiray, habeenkiiba waa 10 jus. Weliba wuxuuna aqri jiray wakhtiga habeenkii ah, maalintii 10-kaas jus wax yar ayuu ka aqri jiray. Inta badan Qur-aankaas 10-kaas jus habeenkii u dhammay jiray. Ramadaankii hadduu 30 habeen noqdo, wuxuu dhammaynayaa marka waa 10 goor. Aburajaa Alcudaaridiyu, imaamkaas oo a'immadii taabiciyaalka ka mid ah, qoys dhan, qabiil dhamoo meel deganuu imaam u ahaa. 10-kii habeenba maruu dhammay jiray oo taraawiixda ku dhammay jiray. Marka 10-kii habeen haddii la yidhaahdo mar in la dhammeeyo meeqa weeye? Macnaheedu waxay tahay 3 jus ayuu taraawiixda ku tujinayay. Bisha Ramadaan saddex goor ayuu dhammaynaa hadday 30 habeen noqoto. Sidoo kale Abumijlis taabici ayuu ahaa, asaguna masjid ayuu imaam ka ahaa. Bisha Ramadaan toddobadii habeenba maruu dhammay jiray. Macnaheedu waa maxay? Bisha Ramadaan taraawiixda isagoo ku tujinaya oo intaasoo jamaacaad tujinaya, afar goor ayuu dhammay jiray Qur'aanka. Macnaha habeenkiiba 4 jus Qur'aan ka badanuu ku tujinayay. Alaswad ibnu Yaziid Annakhaci, Ramadaan haddaysan ahayn wardigiisa wuxuu ahaa lixdii habeenba mar inuu Qur'aanka dhammeeyo. Laakiin Ramadaan marka la soo gaaro labadii habeenba maruu dhammay jiray, oo habeen walba wardigiisa uu akhriyaa wuxuu ahaa 15 jus.
Qataada ibnu Dicaama.
Markii aysan Ramadaan ahayn usbuuciiba maruu dhammay jiray, laakiin Ramadaanku markuu dhasho saddexdii habeenba maruu dhammay jiray. Marka la gaaro 10-ka dambe oo Ramadaanka u dambeeya, habeen kasta maruu dhammay jiray, oo 10-kaas habeen oo bisha ugu fadliga badan 10 maruu dhammay jiray. Sidaas waxaa yeeli jiray dadkii saalixiinta ahaa, nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam, saxaabadiisii, taabiciyaalkii, kuwaas oo u arkayey wax lagu tartamo oo qofku is yidhaahdo yaan lagaa khayr badin, yaan lagaa ajar badin, Ilaahay marka la hor tago yaan miisaankaagu fududaan, wax nafta lagu dahiro, waxyaalaha ugu muhiimsane ugu horreeya inuu Qur'aanku yahay ayay dareemayeen. Saas daraaddeed bisha Ramadaan waxaa la rabaa qof kasta oo naga mid ah qorshe inuu samaysto: meeqa goor ayaad bishaas Qur'aanka dhammaynaysaa? Sidoo kale 11-ka biloodna bishii meeqa gooraad Qur'aanka dhammaynaysaa? Qofka aan Qur'aanka qorshe u samaysan, asagoon is ogaynuu ka mid noqdaa kuwa kalaamka Alle ka haajiray. Ilaah weyn subxaana wa tacaala asmaadiisa, sifaaddiisa waxaan uga baryaynaa xaqa inuuna garansiiyo, xaqa nagu nooleeyo, xaqa nagu dilo, xaqana nagu soo bixiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga mid dhigo kuwa ahlu Qur'aanka oo Qur'aanka la nool oo macnihiisa aaminsan oo awaamirtiisa qaata oo wuxuu Qur'aanku ka reebaya ka hara, Oo Ilaahay maalinta uu soo bixiyo Qur'aanku u shafeeco, siduu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: "Iqra'u lqur'aana fa innahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih." Qur'aanka akhriya, maalinta qiyaama Qur'aanku waa imaanayaa asagoo u ergeynaya dadkii ahlu qur'aanka ahaa ee aqri jiray ee ku dhaqmi jiray. Kelimadanna intaas ayaan ku soo koobin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, w sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.